Imika SSC ay dasool oo dhan qaadatay in yarna waad garanaysaa dee intay u jirta moogtay Garowe moogtay, ma fahanti? Haddana SSC ba isagii weerar ku tahay oo doonaysaba qayb ka mid oo Puntland sida aaminsan Warsangeli oo kale inayba maaragtay dee loo ansixinayo Soomaaliya loo ansixin karaba wax macquul noqotay oo moogtay in Baran iyo maxay ilaa dee qayb ka mid a gobolka Bari dee SSC dowladda federaalku imika 90% ay ku dartay u dhowdahay moogtay SSC ba maxay inay lagu daro. Isagoona waxay dareemeen maxay Majartaki iyo dani waxay dareemaan culays intaa leeg ba dareemeen moogtay. Marka waxay doonayaan iyaguna kahortag ka sameey ay kahortag maaragtay ay doonayaan ka sameeyaan. Waxay leeyihiin inta nagu soo fidlay annaga lafkeeda waa kahortag sameyno. Marka sababta loo heshiin Somaliland waxyaabahaasa ka mid a moogtay, ma garat? Marka maxaa inay meesha waxaa jirta siyaasad weyn baa jirta meesha geeskii iyo inta waqooyiga iyo inta Puntland intan oo dhan oo baash la wada ciyaaraya jirta moogtay. Nin walba maxaa inay dee meesha meel khatara waxa laga dayayaa moogtay. Marka hore maxaa inay waxaa la doonaya imika isku dhacsiin.
Axmed, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa, Axmed?
Weydii, weydii, ha.
Marka waxaad leedahay kilinka shanaad oo aan ognahay iminka in xadkii la xidhan yahay oo aan calanka Somaliland xitaa gacanta hadduu kugu xidhan yahay lala geli karin, oo aan xafladdii iminka lagu casumin oo aan communication jirin baad waxaad leedahay oday dhaqameedkii Daarood baan u tagnay, waxay yidhahdeen Laascaanodu way nala qabanayaan, kuwii Majeertayna Laascaanodu way nala qabanayaan, idinkuna waa wada socotaan idinkoo hal reer ah oo macdir riwaayadda ku matelaya. Marka miyaa taagteen, miyaa sixirteen? Bal halkaa kor istaag.
Maaniyo eg xaajiyo, mid baa jirta eeg ayaamihii kala guurku dhacayay, mid baa jirta muxuuda Isaaqa iyo Dirka oo dhan muxuuda aaminsan. Waxaan imika tii wixii dacwada ka dhacayay Muusa dhakada loo saaraa, laakiin Cire iyo dowladdiisiiyo waxaan way kasi waxaan waa loogu talagalay. Hargeysa ciidanku ka baxayeen, cid walba ogey dowladdu qaban karaysay.
Cire iyo dowladdiisu
Dhegeyso, ku soo dhegeyso, dhegeyso.
Cire iyo dowladdiisa yani soo kama hadlaysid Somaliland?
Xaaji, dhegeyso. Haa, Somaliland ma ka hadlay, haa, dhegeyso, idhow ku soo wadaaye. Waa la ogaa Hargeysa mataqaanaa intii ciidankii Arabka iyo wax ciidanka xataa ciidanimada qarankood arabka u badan majority ayaa inta qoryooga qaatay ka qayb geliyey. Marka dowladda Cire way qaban karaysay, laakiin sababta inuu qabanay waxay ahayd in kililka shanaad la dareensiiyo inuu Isaaqu maxaa qayb lixaad ka leeyahay. Marka haddii Somaliland wax soo gaadhaan inay iyaga lafkoogu maaragtay Itoobiyaba in dhib badan oo maaragtay kililka shanaad lafkiisa uu khalkhal gelaya moogta, taasay doonayeen inay dareensiiyaan. Tii marka kililka shanaad way dareemeen.
Khalkhal sidee ah? Khalkhal sidee ah?
Dee dacweli imse nin baa ka dhintay maxaa
Kilin shanaad Soomaaliya waddanka la yidhaa wuu Axmedow eeg ha boobsiinin si aan u fahno.
war in dhegeyso horta xaaji dee maya Horta dhegeyso.
May, si aan u fahno un baan ka hadlaynaa, doodaada ma diidanin, yani si aan u fahno un.
Waana kuu soo waana kuu
Kilinka shanaad Soomaaliya wuu ka weyn yahay codadka xildhibaanada ka codeeya. Hal xildhibaan baad federaalka ku leedihiin, ka Samaroon baa idinka badan. Marka saamaynta aad leedahay waan ku leenahay oo halaag baan nahay oo way dareemeen waa maxay? So afar iyo 47,000 weeye codka Samaroon, kiinuna waa 42,000.
Dhegeysan, waan kuu sheegay,
Marka bal halkaa kor istaag.
In adeerow waxaan maaragtay ka soo qaadanaysa maaragtay maxaa adeene wax meel tactics oo ay ku qoran tahay statistics ku qoran tahay ma jirto moogtay, laakiin wixii maxaa adeene inay
May soo cod ma jiro.
Dhegeyso, codka inaad sidaad la codeeyey.
Xildhibaanka Samaroonna laba xildhibaan bay leeyihiin oo 47,000, idinkuna hal mid baad leedihiin oo 42,000, laba degmaad ku leedihiin.
Waar in adeer malihiin, in adeer malihiin, dhegeyso. Anigaa wax habara walaaba intaan ku leeyahay ciidda ka far badan maxaa adeene oon ku leeyahay inay faafo Qabri Bayxa baan ku-xigeen ka hayo, harta sheekha, harta sheekha oo Qabri Bayxa socda ku-xigeen baan ku leeyahay, oo Aw Baraan ku-xigeen ku leeyahay, oo Wajaalaan labada oo Wajaalaan labada dhinacba haysta gudoomiye ku leeyahay, Faafan maxaa inay Horeoreys baan maxaa xataa wax ku leeyahay moogtay.
Maanta isku celcelina nimankan.
Marka in adeer taas ku murmayn, laakiin anigu wixii aan anigu aan maaragtay inay analyse-kaygan
Qabalee baad ka hadlaysaa, laakiin degmo maaha, Axmedow, waa qabalee.
Xarshin bileynaa degmaa.
Waa degmaa laga hadlayaa, qabalee baad ka hadlaysaa adiga.
Waa degmo Xarshin baa leedahay. Dee horta ma taqaana horta ismaamul magaalo ma taqaana horta inay degmada ka sarreyso ismaamul magaaladu inay degmada ka sarreyso moogta horta. Ismaamul magaalo maya Inaan laga soo
Saacadaha baa la gaaray aad isbaani jirtay, aad naasaad ka taaban jirtay, soo maaha? Adiga
Degma maaha waryaa, Xarshin degma maa, waa tuulo yar quruntay.
dhexgelin markaad hadli doontaa. Xarsha waa degmo wey, Xarshiyo Isaaq saddex degmay leeyihiin.
Ilaahay ka baq, Xarshin degma maahe.
Bal soo dhig bal soo dhigaan kuu jawaabna waa yahay, soo dhigaan kuu jawaabna.
Waa kuu sheegay, dhegeysanaa.
Bal mawduucayna nagu soo celiya.
Xarshin Daroor iyo Gaashaamo saddex degmo Isaaq ku leeyahay.
Axmed u daayo, Axmed gabagabee.
Saddex degmay ku leeyihiin Isaaq waa Xarshin, Daroor iyo
Isaaq saddex degmo ku leeyahay, waa Xarshin,
Ibraahim yaa soo dhawow.
Gaashaamo iyo hal maamul magaalo dhow ku leeyihiin Wajaalaha.
Inaabti waa ku taaganahay.
Dhegeyso horta.
Wuxuu yidhi calaa kulli xaal hadalku wuxuu kusoo gabagabeeyey Dhulbaanta waa la isugu tegayaa.
Waa kuu sheegay. Maya horta ku wada sheekayso.
Warsangeli iyo Ogaadeen iyo Majeerteen waxay rabaan
Daaroodkii baan taagnay buu yidhi.
Horta hadalka soo gaabiya, anigu wali banayn doonaa.
inay Dhulbaanta isugu tagaan oo Somaliland ku ceshaan.
Soo gaabiya Hadalka soo gaabiya.
Bal soo gaabi, soo gabagabee.
Inaad bariyay Dhulbahante waaba qooqaaga harti Daarooda bimirkaadi.
UK.
Saasuu inoogu maqlay saasuu inoogu sheekeeyey.
Anigu ma eeg.
Nabadda ku soo noqo, bal nabadda ku soo noqo.
Maya, anugu maxaa inay eeg, waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ana eeg dagaal maaha.
Axmed, meel kale aan aadna, barnaamijka ku soo noqo.
Ma waanu kusoo gaabinaya. Waxaan kusoo gaabinaya.
Nabadda ku soo noqo. Annaga ciraha masalaha fadhi wax uu og yahay iyo wuxuu kala qaybinaya midna ma jireen.
Ma UK eeg, anugu UK.
Annaga xaggee ciro nooga dhigtay John Beder?
Sirta maad gurata walaal, sirta maad gurata.
UK UK Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa inay dhulbaanta la cadaadiyo kabacdi nabad qaataan.
Bariga u kaada codka soo noqnoqonaya. Eeg, Axmedow, waa ku dhegeysanaya maanta.
Eeg, muhiimaddu way taas weeyaan.
Maya, eeg.
Imika
Waxa adiga maya, maxaa Axmedow caqligaagaa fiirinaya mogtahay? Axmedow, Axmedow, bal in yara dhegeyso. Inaadan ciro waa aqaanaa, haddana wuxuu qabanaya waa ogahay. Odagaa yar masalaha fadhiya siyaasad ku jira iyo Tom Beder baan soo xasuustay. Xaggee iga sheekeynaysaa? Maxaa qaldan?
Inaabti hal mar please ii dhiib, hal mar ii dhiib aan
Waxa ka hadlaya.
Maya, anu maanta waa ku sheegay anu horta haysoo gaabiya kasoo baxaya, one minute kaan kusoo koobaya.
anigu jawaabay. Inaabti raalli ahaa.
One minute baan kusoo koobaya waay, one minute baan kusoo koobaya. Ina Ibraahimow, taan kuu sheegaya maanta ugu dambeysay waa ka wada hadlay.
Ceergaaba siday hadda saddexda beelood odayaashan uga go'aysa. Axmed, barnaamij kusoo noqo, meel kale nala aaday.
Dee meenar UK eeg, wuxuu way ballaaranaysaa siyaasadda, waana kuu sheegayo Ceerigaabadani wax maaha, maxaa inay waa wax xidhiidhsan baan ku leeyahay. Waxaan kugu soo qaatay waxa weeye wax Ceerigaabo Warsangeliye maaha, maxaa inay iyo Soomaaliya ka hadlayeen, waa waxyaabo xidhiidhsan baan ku leeyahay oo waad arki doontaa, waa joognaana bilo 2 ka bilood ka bacdi ama 3 bilood ka bacdi waad arki doontaa halkaas imika wax weyn iska bedeleen. Marka maxaa aan sitaan sheegaya laakiin haddii imika nabad
Aya nabadda Ceergaabo ku istaaga. Af Soomaali baan kugula hadlaya, waxa xidhiidhsan ka kaalay. Hadda waxaa laga wada hadlayaa 26 26-ka nabad baa Ceergaabo ka socotee, dul istaag. Nabadaas waa nooce? Say ku dhacaysaa nabad? Dadkaas halkaa degan ku heshiinaya.
Dee nabadoona kuu sheegay, waa Warsangeli baa maxay nabad la qaadanayaa bay taagan yihiin moogtay. Marka haddee nabadina Warsangeli waaba soo dhamaatay oo radio siday u badan tahay, dee Warsangeli nabadda waa qaateen moogtay. Marka waaba intaa taas.
Nabadda Warsangeli u qaadanaya noo dul istaag bal, waa noocee, waa noocee?
Nabaduna waa tii markii hore ay meesha lagu joogi jiray sideedii hore inay Ceerigaabo sidii hore maamulka Somaliland uga shaqeynayo, inay Warsangelina ay ka mid ahaanayaan Somaliland. Wixii dee maaragtay maxaa inay oo haddii dee meesha dad badan baa kusoo celcelinaya ku odhanaya Somaliland dee inay aakhir laba calan baa laga taagay. Waxaa dee haddii anigu waxaan leeyahay haddii laba calan laga taagayo dee maaragtay marka horeba dagaal kama dhaceene, ayron baa lagu kala qaadan lahaa moogta. Laakiin fikirku waxa weeye in Warsangeli nabadda qaadanayaan, halka dani kasoo cadaadinayo iyaguna maxaa inay nabadana say u badan tahay imika 80% way soo dhamaato, way qaateen baa aniga ila tahay moogta intaan soo baadhay waxaa. Marka hadda waa Somaliland buu soo noqonayaan bay la tahay moogta, dadkina way soo noqonayaan. Warsangeli waa saas, taas weeyaan nabadda Ceergaabo. Laakiin dee tan kale Naale Axmed kiyo taasiyada wax xisaab kale moogtay.
Waa mahadsantahay. Nabadda
Ma hal daqiiqa inaad tii dhib, raalli ahow, Allah ku barakeey. Horta dee kiiskiisii waxay ila tahay bay ila tahay, waxay ila tahay bay ila tahay. Marka dee ra'yigaaga xor baad u tahay, that's fine, waanu ixtiraaminaa weliba. Waxa ay kula tahay iyo sida aad u aragto waxba kama qabno. Laba, waa run, annagu af buuxaan u leenahay, annaga suldaankayga inkaar nooga dhacday. 9 bilood baad Laascaanood duqeynayseen, maalin kama hadal. Dagaalkana waanu ku jirnay oo waanu ka qayb gallay oo ciidan baan uga qayb gallay oo qaaraan baan uga qayb gallay oo af iyo adin iyo cod baan uga qayb gallay. Laba, mid aduu nin habana walaatay oo weliba habala war galbeeda Ceerigaabo in isaaqaato oo daa harti la kala qaybiyo oo midba geed lagu xidho baa qalbigaaga ku jirta oo dhareerkaaga da'aya. Waxaad leedahay reer Dhulbahante la yidhaahdo baanu Ogaadeen u tagnay oo nidhi gacmaha noo qabta, oonu Majeerteen u tagnayno lugaha noo qabta, oonu Warsangel u tagnayno afka noo qabta. Haddii awooddaadii Dhulbahante aad ku aadin aad leedahay weliba ii qabta, ma iska fadhidid meel oo gurigaaga joogta? Haddaanad hal yacni idinkoo wada socda oo maamul 40 sano jira wata aydan ku aadin Dhulbahantoo wada socda aad leedihiin iiqa qabta, weliba waan qaybinaynaa calinaa leeyaynaa le Axmed baan haddana sii kala qaybinayna. Maxaa ku waalay? Maxaa ku dhibay? Qofku waxa fiican hadalka uu leeyahay hadduu ogaan lahaa jawaabta la siinayo ma yidhaahdeen. Haddii ergooyinkaagii degaan Daarood habeen iyo maalin fadhiyaan oo ay joogaan, walaalkaygiiyow, dowladdan aad sheeganaysaa waa maxay? Ma waxaad dowlad taqaanaa? Reer Sheekh Isxaaq baa dowlad u taqaanaa. Waxaad leedahay dowladda Somaliland baad leedahay, waana reer reero kalaadna u tegaysaa oo aad la tacaamulaysa, aad leedahay weliba kuwii xidhiidin ku xigay lugaha iyo gacmaha iyo afka iyo qabta. Mas maqlaysa, Axmed, doodaada?
Ceergaabo ma garaad baad diray oo yidhi soo dagaalama? Ma suldaan baad diray oo yidhi soo dagaalama? Ma isimaad diray oo marka horeba Ceergaabo dhibkan ka taagan ka shaqeeyey? So dadkii deganaa culayskan iyo dhibaatadan haysata iyagu ma arkaan oo kama dagaalamayaan, ma diidanaa? Suldaankuse ama garaadku ma ciidan isagu uu leeyahay oo meel u fadhfadhiyo oo uu odhanayo noqda, halkaa ha istaagina, halkaa ma dhaafi kartaan ba? Ma maqashay mahmahda la yidhaahdo hiil abti waa dhirbaaxo? Nin kuuma dilayo oo kuuma xidhayo, laakiin waxaa laga yaabaa markuu cadhoodo inuu nin kuu dhirbaaxo. Intaa ka badan kuuma awoodo.
Waayo marka waa dagaal weeyaan haddaad tihiin iyo sudin soo ma?
Sug, sug, u kaadi, u kaadi. Shut the fuck up. Muud gal. Waanu ku dhegaysanaynay.
Hadal hadalkaagu
Waanu war war muud, war muud gal, waryaa, muud gal, muud gal, muud gal. Madax baad cunaysa, waa kuu jeedaayo, marba il la soo baxaysaaye. Suldaanka iyo garaadku waan shirka waa idiin guddoomiyey, waa idiin duceeyey, waa idin habaaray. Ma waxaan ahayn buu yidhahdaa? Ma nuclear buu haystaa nagu dhufanayaa? Waxaanaad ku wada socotaan idinku haybtan iyo qabiilkanaad ku wada socotaan iyo ficilkan annaga naguma jiro. Idinku waxaanaad ku wada socotaan ee ninka Xarshin jooga Wajaalaan degmo ku leeyahay buu leeyahay la yidhahdo, labada degmaba anaa leh, Ceergaabuuna nagu haystaa. Annaga kaasi naguma jira miyaa? Annagu reer ma nihin?
Waryaa, waryaa, annaga hano ameyne daarada.
Warka galmuudka hooyada aabbaha Daarood kuwa siiye.
Muxuu imika kan maxaa dhibay? Kan maxaa dhibay? Kan maxaa dhibay? Dayax buu ku dul wareegaya qiyaastii. Waraadhe, ninka la yidhaha Axmedow, xaqiiqadu waa tan walaalkaygiyo, reeraynu isu haynaa, waa intaa. Reer baa tahay. Meeshan waa platform laysma caayo, laysma aflagaadeeyo. Annagu reerkaaga iyo degaankaaga iyo haybtaas oo nama caayayno, xaasha. Adiguna maad caytamayno, nin gobaa tahay. Laakiin hal shay baynu rabnaa inaynu isla fahno walaalkaygiyo, reeraynu isu haynaa, waa intaa. Marka adna reer baa tahay, dowlad ma tihid. Annagu reeraan nahay, magac baan noo wadaagnaa. Ficilkaa iyo dhiiggaa kugu jira annagana nagu jira. Isku raashin baynu cunaa, isku meel baynu ku noolnahay, isku si baynu u fikirnaa. Marka
Xaaji, su'aal ma ku weydiin karaa? Halkan makaa weydiin karaa adoo raaliya walaalo?
Haa.
Niyow Axmed, waan dhegaystay, adigana waan ku dhegaystay. Su'aal baan rabaa inaan halkaa dhex weydiiyo. Niyow waa runkaasi eeg, ninkaasi waa nin Isaaqa.
Sida
Ceerigaabana waa la wada deganaa dee, Hartiya Isaaq way wada deganaayeen. Eeg marka inagoo Hartiya, anu hadda nin Majeerteena baan ahay, inagoo Hartiya maxaynu 90 kilomitir u soo tagnay? Maxaynu u joogi weynay? Macnihii sababtaas rabaa inaan ku weydiyo oo isagii u joogaa, innaguna maxaynu u soo tagnay?
Waa waa su'aal fiican.
Way su-aashaas rabaa inaan ku weydiyo, bal su-aashaa ka bed ka jawaab.
Waa su'aal fiican. Waa su'aal Waa su'aal fiican.
Haddaynu wada lahayn wey.
Washahida shaahidun min ahliha, washahida shaahidun min ahliha.